Ugu dambeyn, maanta ay shiran fadheeday dhammaan madaxda DMT Xidigaha Kismaayo. Wadahadal dheer kadib iyo wadatashi, shirkii meegsa dhammaaday is-afgarad. Shirkan ayse abaabuliya ahaayey guddiga xalinta khilaafaadka DMT Xidigaha Kismaayo. Shirkana may ka saabsanaayay sidee qoomiyadda Jariirweyne ila ambaqaad karta 2024. Dhalinyarada DMT ayaa diyaaran ay mar walba inay garab istaag dheeri u muujiyaan qoomadiyo beesha Jariirweyne. Shirkii ay daahfuray xoghayaha guud ee DMT Xidigaha Kismaayo.
Wanaagsante inayo isdheegan si wanaagsan halkan mankoyna baashaal baashaal iyo kaftan ma ankoyna halkan inaan waxqabad iyo dadka annaga noo dambeyn iyo jiilka noo dambeyn sidii iyo berika naqad lahayn dad wal tar layan oo waxqabad layan annaga la rabo inaan dhisno. Mayna ankoyna inta inaa waxaas una dhisno maahane mankoyno ina biid dhawno iyo baashalno mankoyno indhoogina isiya dhagoogina isiya si qurux badan in iska dhegno. Saddexda qodob, saddex qodob nin yaala, saddexdaas qodob qaabkuun aan maarey lahayn ama aan dhaqaaji lahayn inaan ka wada hadalno insha Allah, sida dadkeena horaan ka dhaqaaji lahayn, sida dadkeena waxaan ka qabad lahayn, sida dadkeena waxaan ka tar lahayn. Ereyga ma aha DMT, saddexdaas xaraf waa waxqabad iyo horumar iyo dhaqaajin insha Allah. Intaas dhammaan ragga la karaawi idinka waaye, dadka siinka dambeeyan sida beri aan naqato ficil oo ayagana waxaan ka qabad lahayn. Maanta haddii annaga dhaqaajino, beri cid alala ciddi noo dambeyti inaysa koriyaasa shay markaa dhaqaajitaa ummadda kala koriyi karan. May rabee inaan arrintaas dhaqaajino dhammaanteenaba oo go'aan cad eh oo wanaagsan oo ka wada kulanno dadka oo noo dambeeyana farxad aan naqato. Aan fiirito wax dhinacyaasha ka hadaloy ama dhinacyaasha kale ka sheekeeyoy ee fiiri horta iyo guusha fiiri bes, wax kale aan fiirito. Waxa aad qabdoyta adi sharafta iyo wanaaga ay qof walkoo sheeg iyo qof walka dhahi wax micno leh ama wax faa'iido leh kiisa kordhiyaas male. Haddii aad naqato qof qof kale dhegeysadoy nacasa ita qof kale weligaan dhegeysata, wax alala wixii aad go'aanka ay adi iskalata, go'aanka adi koosa gohe, horumarka adi iskalata, wax walba adi lata. Adoo ninka rabo inaa walqabada maahinen ma aha qofka gadaasha ka hadloy ma ee kan inaa walqabada rabo. Marka insha Allah dhammaanteen wax qabada halkan qoyn inaan wax wada qabano ana ka wada hadalno insha Allah biidnillahi alkariim. Saddexdaas arinaas jeedi lahay inaan dadku wax u qabano, horumar gaarsiino, meesha hadda aan joogno aan kasii dhaqaaqno oon tilaabo aan keenno. Wejiga hadda aan ku jirno weji wanaagsan ma aha. Dhaqanka hadda aan ku jirno dhaqan wanaagsan maaha, laakiin wax badan aan ka bedelno, aan hore u socono, aan wada noqono insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi ay ahaay xoghayaha guud DMT Xidigaha Kismaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta TMD Xidigaha Kismaayo, waa salaamantiin dhammaantiina, asxaabteyda qaaliga ahay. Meeshan waxaa iskugu imaanay waxqabad muuqanayo iyo holkar wacan inaan iskugu qabsano oo gacmaha isqabsano oo dadka walaalaheena ehelkeena aan garab qabano, wax muuqdo inaan sameyno, magaceena iyo samcadeena oo Xidigaha Kismaayo kor oo yaras qaadayo aa la rabaa, oo sidiisa banaanba aansan noqonin sidii oo ciyaalkiisa meelaha soo istaagayaan oo kale goobaha inaan soo istaagno oo iska hadalno maalaa yacni inaan isduduubno wax faa'iido ay soo kordhinayso inaysan jirin. Waxqabadka mar walba oo muhiimad ah, waxqabad howl badan aana sugayso inaan shaqo badan aan qabsano oo hor socod badan aan sameyno, ehelkeena cidda dhibaataysan, cidda kaleeto, cid walbo dhibaataysan inaan wax u tarno hadduu Ilaahay idmo, taasaa rajaynaynaa.
Kaasi ay ahaay guddoomiyaha guud DMT ee Xidigaha Kismaayo.